Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa gobolada bari ee Somaliland ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan uu taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu daaranaa sidii ugu kuurgeli lahaa saldhigyada booliiska ee gobolka Saaxil. Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ciidamada halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu ka waramay safarkan uu ku yimi magaalada Berbera, waxaanu ciidamada booliiska u faray inay waajibaadka shaqo ee ay u hayaan bulshada Somaliland ay gutaan.
Bini aadmigu wuxuu ugu jecel yahay qof kasta waa cadaalad, soo maaha? Cadaaladda bini aadmiguna cadaaladda Ilaahay unbaa samayn kara. Waxaan doonayaa aniga inta iga khusaysa, maadaama herhkii aan hor idinku sarreeyo, inaan cadaalad ku dadaalo oo aan cadaalad ku dhaqmo, oo ragga halkaa fadhiya nin waliba wuxuu la yimaado aan ku abaalmariyo, oo ninka taar laga soo diro aan dadaalo, oo aniguna abaalmarintu way fara badan tahay, hadday derajo tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday boos waddo lacag tahay iyo hadday xataa kuliyadaha iyo waxbarashada qofku wuxuu horuma maaragtay sidaa u tartantaan baa loogu diri doona. Inaan cadaalad sameeyo oo qofku is yidhaahdo, askarigu is yidhaahdo, sarkaalku is yidhahdo, wax xigso. Mid horta ogow, haddaan anigu saaka wax xigsanayn halkan maan imaadeen, iyadoo qadarka Ilaahay tahay. Laakiin waxaan mar walba ku fikirayay kaa gaadh, kaa gaadh, kaa gaadh, kaa gaadh baan hamad baa igu jirtay. Hamad waa inaad la timaadaan. Waxaan doonayaa bahalka khamriga la idhaa iyo xashiishadda, dad islaamaynu nahay, carruurteennii iyo dalkeennii nin walba intaynu waynu tegayna. Horta haddaad maqasho dal cid wax qurux badan dhistay, ragunbaa markii joogaa waxaa sameeyey. War reformkaasaynu samaynna, nin walba wuxuu sameeyaa baa lagu abaalmarinaya, oo anaguna cadaaladu baanu diinaya. Anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto, oo weliba raggaan aan tolkeed ku aragta aan idhaahdo, ama in yar inaan idinka aqaano, laakiin raggaasaa idin yaqaana, idin xukuma xidigaale. Raggaasu taarka aniga la ii soo diro 5 daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoraya. Sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya. Marka waynaynu dadaalkaa la nimaadno. Kow, horta aynu Ilaahay ka baqanno. Laba, qaadka aynu dayno. Saddex, dadaal aynu la nimaadno. Shaqo wanaagsanaan, eg, shaqo wanaagsanaan, shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno. Dishibiniin waynu la nimaadno. Xero joog waynu la nimaadno. Oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku soo hirto, dadka sawtalfahma inoo dhexeeya taa inaan isla diidin. Imika militariga markaan ka hadlaa, militariga waa dad wanaagsan ay dadku odhanayaan, booliskana waa laga aamusaya. Waay, maxaa keenay? Innagaaba dadkii ku dhex jira, innagaaba u shaqaynayna, innagaaba habeen o dhan taagan, innagaa kala celinayna, innagaa khamriga wadna, innagaa kan wadna. Maxaa innaga laynoo ammaani waayo? Yaa nin waliba wuxuu is leeyahay ama way ku dili, ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin, ama wuxuunbaa jira. Waa inaynu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskana inaynu si wanaagsan u hayno. Baadhaha ninka la idhaahdo waan ku noqonaya, taliya saldhigyadu, baadhayaasha horta baadhuu mas-uul maaha, taliya saldhiggaa mas-uula. Kiiska markuu qoro baadhuhu heedhe, taliya saldhigga waa inu mariya. Taraafigaas markuu imika kiiska sharcabirka uu sameeyo, waa inu taliyaha qaybtu waxaan loogan waa inaan ku dhawaaqin. Horta waxa xasaasiga oo dhan doona baadhuhu ka yimaado. Baadha maaha wada xuya maa macnaheedu waa kiis buu baadhayaa. Waa inuu ogaadaa cadaaladdan aynu doonana 70% na maraysa. Heedhe, waa inuu ogaadaa isaga inay soo marayso. Ninka iminka intaan la qalloociyaa, inteenna halkaa fadhida iyo inta kale inaga maqanaya booliska abu qaribi, Ilaahayna dembi buu ka galay. Qofka waxaa laga rabaa baadhaha iyo xeer ilaalinta, waxaa laga rabaa adigu kiiskaa saldhigaaga ka baxaya, taliya saldhigga oo ilaa aad sheegarayso waa inaad ogtay qodobka saaran, waa inaad ogtay waxan kiiskii, waa inaad saa u aragtaa, waa inuu kaa gudbaa. Baadhayaasha imikaba ogaada, ilgaaraan ku eegaya. Baadha ninka la idhaa shiishka, anuu run baan idiin sheegaya, waxba ma qarsado. Sida aan idiin doonaya inaynu horumar samaynana, ninka kiis galana iminka askarta qaar baa yima taliya xigeenka iyo howlaha iyo hogaamada taliya marka kaa maxkamadda hala geeyo, hala geeyo. Oo had iyo jeer waan qoraa, brimi hala siiyo, hala siiyo, hala siiyana waan qoraa. Markaasay yidhahdeen, "Taliye, taliye, ka daa." Maxaan uga daynayaa dee? Soo nigan kanba berimeeda qoraya. Haddaan kan kiiska galay ka daayo, soo baabi'i mayno. Markaan waxaan doonayaa waa inaynu markaa xidhiidhkii dadweynahana waynoo wanaagsanaanaya, himiladaana waynu yeelanaynaa, isbeddelkaana waynu ka qayb qaadanaa. Saraakiisha yaryarna ee aan kuliyad hore gelina, kuliyadaa la gelinaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.